Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale aad baan idin salaamayaa walaalaha Somali Cable TV xaruntooda Muqdisho. Saa u jeedaan boorka gadaasheeda ka muuqdo waxaa ku qoran organization iskaa wax u qabso ah oo aan dhanno dhalinyaro ah aasaasnay, sagaal ruux ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa African Development for Education and Health. Waxaan aasaasnay 2009-kii. Waxaan u aasaasnay in markaan aragnay baahida waddankeena taalla ee ah xagga waxbarasho iyo caafimaad. Markaan aragnay ayaa waxaan go'aansanay inaan dadkeena meel kastoo joogaan aan ku baraarujino inay isku tashadaan, iskuuladii iyo isbitaaladii waddanka ku burburan ay dhistaan. Ilaa ay haddana waxaa noo suura gashay inaan iskuullo ilaa lix ah dhisno. Waxaa kaloo noo suura gashay inaan konteynaro ilaa saddex ah oo kiiba uu ka kooban yahay 40 feet oo qalabka caafimaadka, sariiraha, qalabka qalliinka, wixii oo dhan ay ku jiraan aan dekedda Muqdisho kasoo dejinnay ayaa noo suura gashay. Waxaa kaloo haddeertaan noo qorshaysan inaan jaamacadaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo naga codsaday buwaag inaan keenno. Buwaagtaasna way noo qorshaysan tahay. Waxaa kaloo intaas noo dheer inaan ka shaqeyno markii disaster markuu waddanka ka dhaco, sida famine-ka oo kale ama abaaraha oo kale ama fatahaadda oo kale markii waddanka ka dhacaan, inaan ayagana wax ka qabanaan noo dheer. Marka ururka saasaa loo aasaasay. Waxaa aasaasay sagaal dhalinyaro ah oo Maraykanka badankood ay joogaan. Waxaan u aasaasnayna waxaa waaye inaan isku tashanno, waddankeennana aan wax u tarno.
Marka laga soo tago in aad ka shaqeysaan dhibaatooyinka markay dhacaan oo kale, ma jiraan ururkiina qorshayaal ay u dejiyeen ka hortagga, haddii aan la tusaale fatahaadda webiyadoo kale, ma jiraan barnaamijyadaas?
Barnaamijyadaas runtii waa barnaamijyo muhiim ah, waana sax, ka hortagga wuxuu ka fiican yahay ama ka wanaagsan yahay daawada. Runtii waxyaabaha noo qorshaysan waa ka mid, laakiin duruufaha dalka ka jira ma saamaxayaan inaan sameyno ka hortag sameyno, maadaama qalabkii loo baahnaa aanan heli karin markay wax dhacayaan. Laakiin hadda waxyaabaha noo qorshaysan ka shaqeynayna waxaa ka mid ah markay abaarta ay dhacdo. Inta badan abaarta waxay keentaa wax la yidhahdo oon. Waxaa noo qorshaysan inaan hirgelino ceelal si markii roob la'aanta ay dhacdo dadkii reer guuraaga ah ay ugu baxsadaan ceelashaas ama u cabaan ama xoolihii ay u dhaansadaan. Laakiin arrinta fatahaadaha oo kale markay dhacaan, arrintaasoo kale waxaa ka qaban karta dowlad qalab haysato ama ciidan haysato ama awood leh. Laakiin annagu ma rajo dhigayno, waan rajaynaynaa inaan mustaqbalka taas wax ka qaban doono insha Allah.
Meelaha aad deeqaha gaarsiineysaan oo kale sidee ku xulataan?
Waxaan leenahay website. Inta badan dadku way nala soo xiriiraan markay website-ka galaan, emailka naga ay arkaan oo kale ama telefoonka way nala soo xiriiraan. Waxay noo sheegaan baahida ka jirta degmadaas ama magaaladaas ay noo soo sheegaan. Waxaan markaa helnaa laga yaabaa sanadka inaan ilaa iyo tobaneeyo iskuul aan helno. Waan isbarbar dhignaa, midda ugu baahi badan oo markaas awooddo inay macallimiin helaan ayaan qaadanaa, saasaan ku dooranaa. Marka iskuullada saasaan ku dooranaa. Isbitaallada sidoo kale qalabkii u baahan yihiin inay noo soo diraan. Annaga waxaan xiriir la leenahay organization kale oo niman cadaan Maraykan ay leeyihiin. Iyagaan qalabka u dirnaa. Waxaan dhahnaa qalabkaas ma heli kartaan? Qalabka markii yidhahdaan waa heli karnaa, qofaan dirnaa oo qalabka indhahooda kusoo arka. Qalabka waddanka aan keenaynana waa qalab la hubo oo shaqaynayo oo nadiif ah, oo qaarkood laga yaabo in haddii la yidhaha hala gato boqolaal kun oo doolar ay ku bixi lahayd ayaan keennaa.
Ilaa hadda ururkiina goobaha uu mashaariicdaas barnaamijyadaas ka fuliyey, haddii aanad iskuullo ama inaad taageertaan goobaha caafimaadka, maxay ka mid ahaan ma sheegi kartaa?
Runtii waxaan hadda fiirinaa dhibaatooyinka jiro. Hadba waxaan fiirinaa degmada ama tuulada ama magaalada uu ka jirto ayaan fiirinaa. Sagaalkaas meeshii loo codeeya aan aadnaa. Ilaa hadda gobollada aan gaarna waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan tuulo ku taalla. Waxaan gaarnay Galgaduud, waxaan gaarnay gobolka Gedo meelo ka mid ah aan gaarnay. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan haddeertaan inaan iskuul ka hirgelino degmo kale oo ayadana Hiiraan ka tirsan. Marka lixda iskuul ah haddeertaan aan hirgelinay gobolladaas ay ku yaalaan. Sidoo kale Muqdisho ayadana codsiyo badan naga soo gaarayo. Hadda waxaan wadnaa mashruuca high school inaan hirgelino, oo mashruucaas oo runtii mid aad u ballaarana. Boosaskii ayaan gadnay gobolka Bakool meel ku taalla. Waxaan rajaynaynaa ayadana inuu hirgalo insha Allah tacaala, dhismaha u bilaabo.
Iskuullada iyo goobaha caafimaadka aad sheegtay inaad taageertaan, ma kuwa dad gaara leeyihiin mise kuwa oo
Deegaanka iskale, waxaa iskale deegaanka. Annaga markaan waxaan ku xirnaa shuruudo ah degmada nala soo xiriirta magaalada, waxaan ku xirnaa shuruudo ah macallimiin ma heli kartaan, because annaga sababta waxa aan macallimiin aanan lacag uga bixin karin waxa weeye waxaan xoogga saaraynaa in aan iskuulka dhisno. Marka degmada awoodi karta inay macallimiin helaan ama mishaar ha siiyaan ama ayagu si kale maarata tabarucaad ha ku dhigaane, ayaan iskuulka u dayactirnaa.